Waxaa wax lala yaabo ah in xukuumaddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland eenu u codaynay, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, uu maanta daawanayo in guddigii beesha Garxajis ay reeraysay. Cudurkaa Hargeysa ka bilaabmay wuxuu gaari doonaa magaalooyinka waaweyn ee dalka. Burcuu gaari doonaa, Berberuu gaari doonaa, Booramuu gaari doonaa, Ceerigaabuda gaari doonaa. Mar kale waxaa wax lala yaabo ah inay odayaal Gabilay ka tagaan oy u tagaan Suldaan Caddagude oo ay madal la fadhiistaan oo ay kala guddoomaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Waxaan leenahay cuqaasha halkaa tagtay, sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdada marsa wayse jilan.
De markaa ninba siba u arkaya. Ani khudbadda maan joogin, layguma casuumin, manaan tegin. Madaxtooyadana albaabkeeda ma galo, loomama ogolaba. Waa dowladdii aniga inta dowladda soo marta ila xidhiidh xumayd oo igaga xumay. Wallaahi, wallahi inaanay soo marin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anigoo dhaliilaya oo hadis haysano oon aad u dhaliilayo ayuu intii odhan jiray, "Aad halkan agteeda soo fadhiiso." Yaa Axmed Maxamed Maxamuud la mid buu ahaa, Riyaala la mid buu ahaa, Muuse Biixitiisi la mid bay ahayd. Laakiin tan albaabka halkaa uma dhaafo. Dee layma ogola, qori baa laygala hor imanaya. Ballan baan xitaa qabsada oo ka waayay in ballan layga sameeyo. Marka waxa ii dhanbali aniga.
Markaa ma madaxtooyadii inaad gashaba muxuu ahayday waa laga hor istaagay?
Haa.
Maxaa keenay baa isleedahay marka, Xaaji Cabdillah?
Dee ma garanayo anugu, xitaa ballan in layga sameeyaan ka waayay aan madaxweynaha ku arko.